Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Amniga fikriga ah waa amniga ugu dhibka badan, waa amniga ku salaysan ideolojiyadda ama aragtiyaha nooca ma ee khilaafsan shareecada Islaamka, ama markii diiniyan la yidhaahdo istilaaxa ay qaadanayaan uu yahay waxyaalaha ku salaysan quluwiga iyo xadgudubka diimeed, u baahan in dadka ahlucilmiga intay u istaagaan ay xalliyaan. Mar walbana way dhacdaa kooxaha muslimiinta koox ka mid ah inay ku xadgudubto qaybo ka mid ah diinta Islaamka. Dad baa ku xadgudba jacaylka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aalu beytka oo la yidhaahdo Shiico, oo ilaa xad gaarsiiya xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa inay siiyaan, ilaa xad u colaadiyey saxaabadii Nabiga sala alla alay wasalam qaybo ka mid ah. Sidoo kale qaybaha ku saabsan ayaguna takfiirinta iyo daadinta dhiigga xaaraanta ah, ayaguna dad baa ku xadgudba. Taariikhda Islaamka looga yaqaano khawaarij oo bannaystay dad muslimiina dhiigoodii, absad masaa'il ama masaa'isha diiniga, masaa'isha ugu fudud ama ugu sahlan la dhihi karo oon gaarsiisnayn qofkii ku dhaca ilaa xad la gaalaysiiyo, dhiiggiisa la banaysto, ku gaalaysiiya dadka. Mararka qaarkood u sameeya waxaan dembi ahayn in dembi dadka ooga dhiga, ku banaysta dhiigoodii, sida hadda ururka Al-Shabaab oo kaleeto, iyo qofkii ka baxa in ilaa xad la gaarsiiyo in la takfiiriyo, kadibna la gaalaysiiyo, la dilo. De ururka iyo diintu shaqo iskuma leh, laakiin waa la isdhexgeliyey. Waxay ka mid tahay quluwiga iyo afkaaraha qaldan. Ururka iyo tandiimku waa ijtihaad bashari ah oo bani aadam baa sameeyey. Diintuna waa waxyi rabbaani oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kama furna radin iyo wax ka sheegid iyo gorgortan, laakiin ururka waan ka gorgortami karaa, wuxuu ku qaldan yahan sheegi karaa, afkaarta uu qabo wax ka duwan baan qabi karaa, waan ka ra'yi gadisnaan karaa, siduu u dhisan yahan dhaliili karaa. Marka afkaaraha noocaas oo kaleeto ku salaysan xadgudubka diimeed ah oo masalada xadkii ay lahayd inta lagala tallaabo, kadibna ay ka dhashaan howlo culayskoodii aan ummaddu xambaari karin, cidda keliya ka hortagi kartana waa ahlu cilmiga. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi, tan Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay, dadka cilmiga mugga ku leh oo cilmiga aad iyo aad u yaqaana iyo tafsiirkiisii iyo ta'wiilkiisii yaqaana. Marka sidaa daraaddeed amniga fikriga ah wuxuu ilaaliyaa arwaaxda dadka, wuxuu ilaaliyaa caqiidada toosanee dadka muslimiintu ay aaminsan yihiin, wuxuu ilaaliyaa axkaamta shareecada Islaamka, wuxuu ilaaliyaa daruuriyaat alkhamsa oo dhan. Marka qofka intuu wax iska aamino oo aayad tusaale, aayaddu waa aayad, xadiidkuna waa xadiid Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqwaashiisii ah, hadduuba sugnaado uu saxiix yahay uu sugan yahay, waa qaadasho. Aayaddana iyadoo sugnaasho iyo sugnaansho la'aan meel hadduu Ilaahay qoolkiisa way tabaaraka wa tacaala. Inta qofka uu wax suuradaysto uu xadiid dul saarto oo markaana aan islahayn xadiidka uu daliishaday iyo wuxuu u daliishanayo, ama uu aayad dul saarto oo marka aayadda micnaha ay sheegayso iyo xadiidka masale wuxuu u daliishaday micnahay sheegayaan aan islahayn. Waxaa jirtay zamankii Cumar la sheegaa qiso ah, nin baa dadku wuxuu ku wareerin jiray maa macnaa wadhaariyaati darwan, maxaa loola jeedaa wadhaariyaati darwan, isagoo marka micno kaleeto raadinaya. Marka ahlu firaqa daaladuna ka mid ahaa ninkaas. Cumar baa loo sheegay radia Allahu canhu, wuu u yeeray, madaxuu ka xiiray, wuu garaacay, wuu fasax, wuxuu yidhi iisoo noqo markay timuhu kuu soo baxaan. Wuu u soo laabtay, markii labaad buu sidii yeelay, mar saddexaad buu sidii yeelay. Muddo kadibba isagoo iska socdaa waxaa qolo intay u timid waxay ku yidhaahdeen maa macnaa wadhaariyaati, isagii baa su-aashii la weydiiyey. Markaasuu yidhi ansaaniiha Cumar, Cumar baa qalbigayga ka saaru yidhi. Marka amniga fikriga ah waa ilaalinta afkaarta, ilaalinta caqiidada, waana doorka ugu muhiimsan ee laga rabo culimada muslimiinta. Khawaarij radinteedii culimadu kutub fara badan bay ka qoreen. Maxaa la yidhaahdaa, muctasilada sidoo kale radinteedii, firaqda daallada ah, firqo kasta oo ka mid ah oo soo derisay feker ku ah doolaal ku ah diinta islaamka, culimmadu way ka hortageen. Marka amniga fikriga markii lagu leeyahay waa kaas, waana midka maanta dadkeeni ay u dhiban yihiin oo la dilayo, waxa loo dilaya inaysan noqon. Markii horeeto hadda tusaale ahaan fekerkan ku salaysan takfiirinta dowlad iyo wixii la halmaala ah wuxuu ku koobnaa markii hore awalkiisa, bilowgiisii hore, in la takfiiriyo saddex qolo: garsoorka oo la leeyahay waxay wax ku xukumaan waxaan kitaabka Ilaahay ahayn, iyo baarlamaanka oo la leeyahay waa sharci dejin oo Ilaahay bay ku haystaan xukunka. Waxaa kaloo iyaguna la takfiirin jiray ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigga ama amniga fulintoo dhan maaha. Waxaa laga soo reebi jiray wasaaradahan la yidhaahdo khadamaadka ijtimaaciga, arrimaha bulshada qabta, sida caafimaadka iyo waxbarashada, iyo way ka soo reebi jireen. Waa dambe ayagii baa lagu daray oo yacni bahash way sii ziyaaday. Mar dambe waxaa la maraya qofkii shaah u geeya hala dilo. Mar dambe maxay tagtay? Xataa qof laga yaabo madaxtooyada inuu qof kaga xiran yahay, isagoo qofkii ka xirnaa u dacwoonaya keliya lagu arkay albaabka madaxtooyada in loo dili jiray. Gabadha shaaha gadda ee ilmo ku korsata laga yaabo agoona in loo dilayey ooba looba dilay ay dhacday. Maxaa askarta wax ooga iibisay? Maxaa hebel oo saan aha murtad ah wax ooga iibisay? Maxaad xaaqin meesha ooga shaqaynayso dhulka u xaaqaysaa? Marka meel lala gaaray ilaa marka dambe hadda ay marayso ninka annaga naga tirsanna waa muslim, hadduu naga baxana gaal waaye, dila. Marka xad ma leh, kitaabna looma dayo. Culimada waa haddaaytana waxaan ku idhi waraysigii horena waxaan kuugu dhahay, haddii kan wax dilayana isagoo takbiirsanaya dad dila, kan la dilayana isagoo tawxiidsanaya nafta ka baxayso, adi bal maxaad ku sifayn lahayd? Midkan wax dilaya wuxuu wax u dilaya midkan inuu gaal yahay, midka gaalnimada loo dilay isagoo tawxiidsanaya nafta ka baxaysa. So wax lagu wareera ma ah. Waay kan laa ilaaha ila allahu le loo dilaya, midkan wax dilayana islaamnimo wax ku dilayo, Allahu akbar buu leeyahay oo nin mujaahid oo jihaad wax ku dilaya. Waa yaa la rabaa marka ninkan nin muslim oo laa ilaaha ila allahu lah dilkiisii ka aaminsan jihaad, midkan la dilayana waxa loo dilay uusan aqoonin. Cidda la rabo mas'aladan inay bayaamiso, tooshka ku ifiso oo daliilkeedii aayad iyo qur'aan, xadiid iyo sunno, yacni aan dhahe aayad qur'aan iyo xadiis dul saarta laga rabo waa tee? Waa cidda taqaano, waana culimada. Ilaahayna wuxuu qur'aan ku leeyahay: fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dadka in wax la weydiiye la rabo, waxa inay u baabaca dhigaan oo ka hadlaan la rabo waa iyaga. Horta waa saxay, su-aal aad iyo aad u muhiimsan waaye oo hadda u muuqasho la'aanna ma hayso, way arkaan, aqoon la'aanna ma hayso. Laakiin hal arrin baan isleeyahay, cabsi oo ay naftooda u baqayaan oo isleeyihiin waxaan haddaad aad u bareertaan amaad naftiina ku weydaan. Oo ficlan dad badanoo u bareerayna naftooda way ku waayeen. Marka ayagiina qof maanta ku dhiirado oo naftiisii ama ha ku waayo ama ha badbaadee, haddii lagu dilana oo isu arka inuu shahiid yahay, hadduu badbaadana isu arko qof dadkiisii diintii iyo xaqii lagu lahaa gutay oo diintii caddeeyey, ma hayno. Haddii taas la waayey, cidda marka mas-uulka ka ah amniga culimmada iyo tan shacabka iyo wax walba waa dowladda. Dowladdu waa inay iyadu doorkeeda qaadataa, dadkaasna ay siisaa ximaayo iyo protection ay siisaa, kadibna ummaddu ay u caddeeyaan xaqa iyo diintu. Waa run, horta diintu wax la yidhahdo addaruuriyaat Alkhams oo shan ah oo diinku ugu horeeyo, ay naftu ku xigto, yay ilaalisaa. Naftiina maanta waxaa loo goynayaa si micno darra ah ama xisaab la'aan ah. Haddii xitaa qofka naftaa goynayo uu aaminsanaan lahaa naftan uu goynayo inay xaaraan ka tahay, laakiin naftiisii iyo shaytaan oo isbiirsaday ay sabab u tahay inuu galo dembigaas, rajula yeelan lahaa. Laakiin hadduu cibaado u arko oo Ilaahay oogu dhowaanayo, way kasii fog tahay. Waa meesha culimmadu ay yidhaahdaan shaydaanka qofka dembiga ku jira oo dembiga caadiga ah wuxuu ka jecel yahay qofka bidcada ku jira. Sababta qofkan dembiga ku jira wuxuu aaminsan yahay waxaan inay dembi yihiin, Ilaahayna uu kula xisaabtami doono, yowman maa inuu toobad keenana uu jeclaan lahaa, hadduu Ilaahay cafiyo maahana in lagu ciqaabi doono aaminsan. Laakiin ninkan bidcada ku jira bidcadiibuu u arkaa inay diin tahay uu xaq tahay, uu Ilaahay ugu dhowaado, uu u jilbeydsan yahay, uu naf inuu u gooyo, uu ummado kalena xasuuqo uu sii rabaa. Marka mushkiladda iyo jahwareerka meesha uu ka taagan yahay waa halkaas u baahan in la daweeyo. Dadkii daweyn lahaana waa tan haddaan isku aan haddaayto aan sheegay, waa dadka culimada ah laga raba inay iyagu arrintaas ay hor istaagaan ayna wajahaan. Maya, kolley wax shaytaanu macallin ka yahay qof looga dayanayo maanta jira ma jiro. Waana xisaab baa ka dambaysa. Intaasoo kun oo qof oo maanta la leynayo ama qaraxa lagu laayo ama si kaleeto ha loo dile, maalinka qiyaamaha waa la isweydiinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Xataa xadiid baa jira oo maalinka qiyaamaha qofkii la dilay isagoo dhiiggii ka qubanayo intuu yimaado Ilaahay hortiis uu yidhaahdo: "Yaa rabbi, sal haadaa fiimaa qatalani," Ilaahu ninkan weydiiye muxuu ii dilay. Kii wax dilay oo dadka laayayna uu dhihi doono: "Amaranii fulaan, hebel baa i faray oo i yidhi dil dadka." Markaasuu Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay kii aamirka ahaa ee dilka amarkiisa lahaa iyo kii qaatilka ahaa ee wax dilay labadaba ay naar la geynayo, sidaa naarta ku galayaan. Marka haddii xoolo iyo hanti la baabi'iyey ay noqoto, naf la daadiyey hadday tahay, waa xuquuq bani aadan oon marna kaa haraynin oo maalinka qiyaamo lagu weydiinayo: ma xaq baad iyo si diintu waafaqsan baad waxaan ku samaysay mise si xaqdaraad ku samaysay? Waa lagu weydiina. Xataa dadaan muslimiin ahaynoo dhiigooda bannaanayn baa jira, sababtoo ah mar walba Qur-aanku katabna min ajli dalika katabna calaa bani Israiil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, naf naf noo dilayo, aw fasaadin fi lardi, ama waa mufsidul ardi weeyo, qofkii dhulkii buu fasaadinaya, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dadkoo dhan waa hal naf hadda ogow. Marka 100 naf oo caawa inta nafta laga wada gooyey oo la qarxiyo, hal daqiiqa gudahoodii nafti ka wada baxday, maxaad u malaynaysaa maalinka qiyaamaha culeyskooda intuu la ekaan doono? Isma weydiinayo wiilkan yarkay arrinta loo la faray oo la yidhi samee, kan soo diray oo dhahaya adna jannad ku galaysaayo sidaa yeel, midna isma weydiinayaan. Waxaa kaloo intaa dheer, hadda ka horna aan sheegay, xataa Alqaacidada ay Shabaabku ka tirsan yihiin 2013-kii ilaa 2012-kii bayaano ay soo saareen baa jiray ilaa 2011-kii, haa, ayagoo ay leeyihiin furuucyaha ay ku leeyihiin meelaha oo adduunka ay ku kala leeyihiin, Soomaaliya iyo Yeman iyo ay leeyihiin goobaha caamka inaan qaraxyala la beegsan karin, wadooyinka, maqaayadaha, meelaha dadweynaha isugu yimaadaan, meelaha macaabidka ah. Sidoo kaleeto waxaa kaloo ku jiray Shiicada oo kaleeto inaan la taarget garaysanin. Ilal aan waa laga helaa internetka haddii la baaro. Laba wathiiqay ahaayeen ama laba documenti. Midna waxaa la dhihi jiray Wathiiqatu Nusrat Alislaam, Ayman Adawaahiri, hadda ninka Alqaacida mas-uulka ka ah iska lahaa qoraalkeeda soo diray. Midna waxaa la dhihi jiray Tawjiihaat Jihaadiy, noocaas inay ahayd magaceedaan filaya, hadda aad uma xusuusti. Sidaasay ugu qornayd. Wamaca daalika waagaasi Yaad arkaysa hoteelo arday xaflada ku qabsanaya la bamgaraynayo, la taarget garaysanayay. Waxa la reebay ma jirin oo dad salaad ku jiray masaajid inta loogu galay yaa lagu dilay, maqahayadaa la qarxiyey, ilaa al'aan la qarxiyaa. Oo hadda kii maalin dhaweed ugu dambeysay dhalinyaro bar dhaweed ka qalinjabiyey jaamacado oo noloshu mustaqbalka lahaa oo maanta ciday wax ka galabsadeen aysan jirin lagu laayay. Nin baana naftii ku waayo sidaa ku dhintay, loona sheegay inuu sidaa janno ku tagayo, wuxuuna sii galaaftay dad kaleeto oo muslimiin oo dhiigooda xaaraam ahaa. Marka nin xaaraan Ilaahay oogu dhowaanaya waa hal su'aal. Fiiri hadda, nin raba inuu salaad tukado kaadi ku weyse qaatay ka war, waa najaaso kaadidu, iyadayba ahayd in la iska soo dhaqo dahaaraha ka horeysa salaada. Haddii dahaaradii salaada ka horeysayba qalloocatay oo waxa lagu dahaaro qaatayba wixii la iska dahirinaya ay tahay, ma kula tahay salaada inay toosayso? Lagama yaabo. Haddii markii Ilaahay in la raaligeliye ay ahayd, janno lagu gaaro ay ahayd, haddii lasii galaafto oo cagaha lagu sii qaatay ka waran wixii Ilaahay ka caraysiinayay oo xaaraan lasii qaatay? Marka intaan la gaarin daliil sharci ah, daliilka caqliga ah yaaba garan kara.
Ma og tahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ku maalgashan lahayd keliya $3,000 magaalada casriga ah ee Konza, aad haysan lahayd maanta in ka badan $8,000? Wow, waa koror ka badan 200%. Haddaba tagta daaya timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan kuu hayno. Shirkadda Ashco waa suurtageliyaha riyadaada. Faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir marra shaashadda kaaga muuqda.